بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahaddan u sugnaatay, allihii nagu galladaystay nicmooyinkiisa faraha badan aan la koobi karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan inaad koobtaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa iyo barwaaqooyinkiisa, ma koobi kartaan. Mahadinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib, waxaan u mahad celinayaa sidoo kale sheekheena alwaalid Sheekh Maxamed Cabdi Cumar xafidahu llahu, oo na soo ajiibay, waqtigiisa qiimaha badan qeyb naga siiyey. Asagana waa u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigiisa ha u barakeeyo, maalinka aakharana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo, abaalmarin raalli uu ka noqon doono. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa sheekheena Sheekh Ibraahim Yuusuf Ra'iis oo kasoo qeyb galay, oo asagana ka mid ah dakaatirada Soomaaliyeed oo kasoo baxay Jaamicat Alislaamiya, kasoo dhameeyey. Isagana waxaan leeyahay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala adigana ha ku barakeeyo cimriga, Allah ku barakeeyo, waqtiga aada soo hurtayn Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Iyo sheekheena Cabdiqaadir, imaamka Parkland, noo yimaaday. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaantiina meesha aad fadhisaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka abaalmariyo. Waxa ugu qaalisan la bixiyo waa waqtiga. Qofka maalinka aakhar lagula xisaabtamaayo waqtigan waa cimrigeena weeye. Ilaahay subxaanahu wa taala noo barakay, idinkana waan idin mahad celinayaa. Intaas kadib walaalayaal, sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa, aanan iloobeynin, Sheekh Maxamed Odowaa Xirsi oo ah sheekha masjidka, oo fursaddan isiiyey inaan duruustan ka akriyo oo isoo dhaweeyey. Duruustana masjidka waxaan ka akrinaya saddex haween, habeenka Arbacada iyo habeenka Khamiista iyo habeenka Jimcaha. Saddex habeen asagaa iska leh, saddexna anaa iska leh, hal habeenna fasax ayuu ahaa. Asigana waan u mahad celinayaa. Ilaahi subxaanahu wa taala ha ka abaalmariyo. Intaas kadib walaalayaal, waxaan u fidhinaa waa majlis oo aan ku dhameynay duruus caqiido oo silsila soo socotay ilaa iyo 6 bilood. Waxaan bilownay bishii sideedaad 2025-ka aan bilownay bilowgeeda, waxaana dhameynay bishaan hadda aan ku jirno oo 2026-ka Janwary dhammaadkeeda aan dhameynay. Muddada aan qaadanay duruusta markii laisku soo celceliyo waa 6 bilood ama sittata ashhur, waa 6 bilood weeye. Isbuucina waxaan qaadan jirnay, sidaan soo sheegay, saddex habeen ayaan ka qaadan jirnay isbuuc, saddex habeen aan akrin jirnay. Kutubta aan akrinay waa 11 kitaab. Waxaa ugu horeeyay kitaabka Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunna. Kitaabka labaad wuxuu ahaa Al-Usuul Athalaatha, uu iska leeyahay Maxamed ibn Cabdilwahaab raxmat ullaahi calayhi. Kitaabka labaad waa Qawaacid Alarbaca. Kitaabka saddexaad ama afaraad waa Usuul Sunna. Kitaabka shanaad waa Nawaaqid Alislaam. Kitaabka lixaad waa Kitaabu Tawxiid. Shan kitaab waxaa iska leh sheekha Maxamed ibn Cabdilwahaab ayaa iska leh, allahuma markii laga reebo kitaabka Khud Caqiidataka iska leeyahay Maxamed Jamiil Zayno. Kitaabka toddobaad aan akrinay waa kitaabka Alcaqiidat Alwaasitiya, uu iska leeyahay Ibnu Taymiyata raxmat ullaahi caleyh ama raximah llahu raxmatan waasica. Kitaabka sideedaad waa kitaabka Alcaqiidatu Altaxaawi, Imaamu Jacfar uu iska leeyahay. Kitaabka 10aad waa Usuulu Assunna, uu iska leeyahay Xumeydi, iyo sidoo kale Usuul Sunna uu iska leeyahay Axmed Ibnu Xanbal. Waa laba kitaab. Kitaabka 11aad oo u dambeeya waa Lumcat Lictiqaad, uu iska leeyahay Ibnu Qudaamata raximah llahu raxmatan waasica. Waa intaas kitaab, waa 11. Waxaana u badan waa risaalo ama kutub mukhtasaraad ah oo waxaan kasoo bilownay bilowga ilaa waxaan gaarsiinay.
Yacni meel ardayga uu ka fahmi karo ama inta badan kitaabta uu ka fahmi karo. Hadduu Ilaah yidhaahdana, waxaan ula talagalnay insha Allah intaasay ahayd 11, haddii loo baahdan ilaa 15 aan gaarsiin doonaa bacda Ramadaan. Marka fadhiga aan u fadhino guud ahaan ama informationka ama waxaan xafladaan u fadhino waa intaas weeye. Halkaasaan ugu baxaya maadaama waqti uu kooban yahay, shuyuukh badan ayna sugaysa. Jazakum Allah khayr wa axsan Allahu ilaykum.